Laba gobol iyo wax dheeraad ama badh ama saddex gobol oo ahaadaa. Meesha ay imika dawladda ku sheegayaanna waxa weeye waa magaalo yar oo la yidhaho Laascaanood. Laascaanoodna waa degmo. Marka ninka Xamar yimi ee yidhi madaxweynaan ahay, ee Xasan Sheekhna u aqbalay, ee halkan agtiisa soo fadhiisiiyey, ee uu leeyahay waxa dawlad buu ka socdaa, dadka Soomaalida ee ku nool Soomaaliya horta waa inay ka war ay ogaadaan inuu ninkani waxaan uu ka sheekaynayaa ee uu dhoodhoob tahay wax jiraba aan ahayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn midna magac maaha, waa saddex waxoo kala jaad ah, dhul macruuf oo dee la garanayo maaha. Iminka marka la Somaliland waxa weeye waa dal ballaadhan weeye. Marka dalkaasaad sarrifanaysaa, basaad odhanaysaa Burco, Hargeysa, Berbera, Laascaanood, Ceergaab, saasaad odhanaysaa. Laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn meel allaale meelaad u qaadaa ma jirto, waa dhul xooluu daaqaan marka hore. Khaatumana waa Cali Khaliif ayeydii. Taasi waa taa. Sharci lagu dhaqayo oo lagu maamulo iyo nin sharciyad ku joogaana ma jiree. Xasan Khaliif dadka wuu camaynayaaye, dal aan jirin iyo waxaan jirin ayuu doonayaa inuu yidhaahdo maamul goboleed weeye. Kow, su-aasha meesha taallaan waxa weeye, Soomaaliya, dadka reer Soomaaliya, sagiir iyo kabiir, aqoon-yahan iyo caadiye, ma waxay doonayaan Somaliland oo midaysan, mise waxa ay doonayaan in ay wax sidii wax neef baktiya laf kala baxaan oo ay cad yar ka goostaan bay doonayaan? Horta waxay doonayaan marka hore waa maxay? Laino sharcigooda wuxuu sheegayaa in laba gobol iyo in ka badani ay noqoto maamul goboleed. Waxaan inaan maamul goboleed maaho, taa way garanayaan.
Adigu markaa waxaad leedahay SSC Khaatumo ma noqonayso maamul goboleed baad si cad u leedahay.
Dee dalba ma ahaba, wax jira ma aha. Waxa weeye waa islaan magaceed iyo dhuldaaqsimeed iyo meel wareega iyo Buuhoodle oo hawda. Cayn maaha cayn Buuhoodlana. Waxaan laga sheekaynaya wax jira maaha marka horeba, wax jiraba maaha. Wax aan jirina waa waxaan jirin. Kow, waxaa la yidhi kullu bidcatan dalaala wa kullu dalaalatan fi naar. Markaa dalaal baa la hayaayo naarta dee tii lagu geliya weeye, oo dadka Soomaaliyeed waxaan laga iibinaya waa waxaan jirinba, gebigooda waa waxaan jirin.
Way iminka maxaabiis bay Somaliland iyo Puntland baa isku wareejiyeen, maxaabiis kale waa la sii daayey. Ee bal maxaabiistaa ka warran la isdhaafsanaya.
Maxaabiistaasan ka warramaya. Aniga waxa ay dhalay reer Laascaanood bay dhalay, aabbahay way dhaleen, hooyadayna way dhaleen, waan ixtiraamayaa. Waxa weeye dhaqan naga dhexeeyey maaha. Ninka qofka Dhulbahantee ee ay matalan dagaalla dhici jiray weligeed ba ilaa qiyaamihii, qofka la qabto ee Dhulbahanta ah ama Habar Jecla ah, Habar Jeclo ee Dhulbahantu baa ka wada hadli jiray, markaasaa lays weydaarsan jiray. Laakiinse gacan saddexaad laysuma dhiibi jirin. Taasina waa bidco kale, waa dhaqan cusub oo inagu soo kordhay oo ay inoo bilaabeen. Dee wixii aynu ka helaa baynu leenahay. Soo waxaad garta maaha? Maxaabiista markaad ka hadlaysana, dee aniga reer awoogey qof dumara bay 2 sannadood haysteen oo 60 jir ah. Wax allaale waxay uga jeedaan garan maayo, waxa ay ka macaashayana garan maayo, aan ceeb iyo fadeexad ahayn. 2 sannadood baa islaan sagaal carruura dhashay la haystay oo maxbuusa loo haystay. Hadday askaree tahay laabaas, askar bay raashin ka iibin jirtay. Taasina yani gunnimo odhan maayo, de waa igu ceeb, ma odhan karayo gunnimo. Reer awoogey waa halkan ka dhashay, laakiinse wax la qaadan karayo oo bini aadamku qaadan karayo ma aha. Arrintaasina waxa ay leedahay siday isaga maydhayaan iyaga yaqaana. Waxaase aan leeyahay, maxaabiis iyo dad la kala haysto inaguunbaa isu celin jiray, innaguunbaa isafgaranaynay, kumaynaan coobabi jirin oo reere kale umaynaan dhiibi jirin. Micnaheedu waxa weeye maanta dadka halkan lagu hayo annaga oon ahna waxaan u dhiibanay qolo saddexaad. Wax dhaqankeenana taasi may ahayn inay iyaguna ilaa Xamar la qaado dadkii oo Xamar la yidhahdo Xamar baan laga sii daynaya. Waa taariikh cusub, waa bidca, bidca, kullu bidcatan dalaala wa kullu dalaalatan fi naar. Waxaan leeyahay maxaabiistaa sidii aynu wuxuu isu dhaafsan jirray ha la isu dhaafsado. Dunida waxbaa ka hadhaya, dadkuna wuu noolaanayaa, taariikhina way qormaysaa. Waxaasina wax ina kala qabta ma aha. Soo waxaad garta maaha? Waxaan maanta joogana lagu xisaabtami maayee, maxaa berrito ka dambayn doonaa la odhanayaa? Taarikhdu way qormaysaa, dadkuna wuxuu ahaa buu ahaanayaa, la isbedeli maayo. Waxa aan leeyahay maxaabiistaa xaggan iyo xaggaaba ha la sii daayo, xaqoodana ha la mariyo, gacan saddexaadna yaan la geynin.
Oo ceebtii hore mid labaana iyaanu ku darsamin.
Waay, madaxweynaha Somaliland ee iminka cusub ee Cabdiraxmaan Ciro, maxaabiis bay Somaliland sii daysay, saraakiil baa ku jirtay. Dadka qaar waxay leeyihin saraakiishii Somaliland oo la sii dayn baa saraakiil Puntland la sii daayey. Bal ka warran iyada.
Waa arrinta aad iyo aad baan u bogaadinaya, aad iyo aad ayaan u bogaadinaya. Madaxweynuhu inuu sii daayana wuu ku hagaagsan yahay, waayo dad Soomaaliyeed inoo wada inoo xidhnaanaan maayaan. Qoladan halkan ee reer Laascaanood waxaynu islahayn dhaqan baa idinka dhexeeya, dhiig baa idinka dhexeeya, yacni taarikh baa idinka dhexaysaanu lahayn. Laakiin taariikhdii way garan waayeen, waa kuwa cidda saddexaad u dhiibay maxaabiisna. Kolley iyo kolley meel ay joogto waa sii dayn. Inuu madaxweynuhu go'aan kaa qaato aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaya, waa sida.
Puntland iyada lafteeda ka warran bal, Puntland sida ay maxaabiistii Somaliland usoo sugootisay u keentay Somaliland.
Puntland waa bogaadinaya, aad baan u bogaadinaya. Waa ummad taariikh leh oo nasab ah oo garanaya dadka wixii ka dhexeeyey iyo sida uu dhaqanku yahay iyo dhaqankii Soomaalidu siduu yahay iyo siduu wada dhaqmi jiray garanaya oo fahamsan. In ay sidaa yeelaanna maaha wax iminka bilaabmay, waa dhaqan ay hore u lahaayeen oo ay ku soo dhaqmeen, iminkana ay waddadiisii ay mareen. Waa ku bogaadinaya iyadana.
Waay, iyagu haddaa maxay reer Laascaanood waddadan ay mareen Puntland ay u mari waayeen?
Aad iyo aad baan uga xumay reer Wogay inay saa sameeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Firdhiye dee horta waxaa la yidhi dhulka magaciisa wixii dhacay ku yaalliin. Ma maqasho dhulka magacyadiisa yaa wixii dhacay ku yaalliin? Haddaad maqasho Balidhiig iyo Gaalkacyo iyo maxaad garanaysaa in meesha bela ka dhacday, soo maaha? Firdhiya ninkan la yidhahdaayo dee waaba kaa firdhiska bilaabay, ma garanaysaa? Marka wuxuu sidaa u yeeli waayey firdhiskay ka mid tahay, ma fahamtay? Marka xaalku wax weeye, reer Awogay aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa weeye dhaqan baynu lahayn, taariikhduna way qormaysaa. Dadkan waxbaa ka hadhaya, waa la noolaanaya. Maxaabiista ha la sii daayo, kuwa halka joogana ha la sii daayo, dadkuna siduu ahaa ha ahaado, dagaalkan iyo waxana hala joojiyo, saasaan leeyahay.
Way, Xasan Sheekh Maxamuud oo kale Firdhiyuu kusoo dhoweeyey, maamul goboleedyadiibuu ka mid leeyahay, uu ka mid buu yahay. Bal ka war isaga Xasan Sheekh Maxamuud fariintaa u dirayso.
Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu dee doonaya. Xasan Sheekh Maxamuud nin dowlad iyo dan iyo le maaha. Waa ninkaa marba la odhanayo meel heblaayaa lacagtii lagaga qabtay, ma garanaysaa? Intaa wuxuu doonayaa nabad baan ka shaqeeya, lacag isiiya ayuu doonaya inuu gaalada ku yidhaahdo. Laakiinse hadduu caqli iyo xukun iyo dowladnimo uu garanayo, dhistari yar oo Laascaanood la yidhahdo ma yidhahdeen dee gobol baan yaan soo dhaweeyey, ma yidhahdeen dee intuu iswaalo oo aan magaciisaba laba garanaynba. Sool iyo Sanaag wax jira maaha, waa Bakiin iyo Bayruut iyo Baxrayn oo kale. Khaatumana waa islaan Ilaahay ha u naxariistay Cali Khaliif ayeydii weeye. Waxa uu ninkani soo dhaweeyey anugu garan maayo, waxaan ay ku magacaabayaanna garan maayo, dowladnimada ay sheeganayaanna garan maayo. Haddii ay dhulka ay magac ula bixi lahaayeen, hadday magac u bixin lahaayeen, laa baas bay ahaan lahayd. Laakiinse sida Puntland oo kale, Puntland waa waddan dhan oo dee aad garanayso waxa looga jeedo. Puntland waa waddan dhan baa loo jeeda. Laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax alaale wax looga jeedo Sool iyo Sanaag Buuhoodlana ma aha cayn, waa hawd. Dhul ma xukumaan, Burcu ka tirsan yahayoo waa hawd, maaha cayn. Cayn waxaa la yidhahdaa dhulka berdaha leh, biyaha qadhaa leh ee didibka ah. Markaa sidaa daraaddeed magacan uu la baxeen wuxuu yahayba anugu garan maayo e iyaguna sidaas way la fahmayaane, waa iswaalwaal weeye.